Hay-adda saadaasha hawada ee UK ee loo yaqaano Met Office ayaa digniin culus ka soo saartay heerkulka UK maanta oo Isniin ah iyo berrita oo Talaado ah, waxayna sheegeen inuu heerkulka gaari doono markii ugu horreysay dalkani Britain 40 digrii iyo in ka badan, waana markii ugu horreysay abid taariikhda inta la diiwaan geliyey. Dowladda Ingiriiska ayaa waxay digniin adag ka soo saartay in dadka ka taxadiraan kulaylkan xad-dhaafka ah, waxaana ay sheegtay dowladda Ingiriiska inuu heerkulkan saameyn ku yeelan karo guud ahaan dadka reer Britain, islamarkaana waxaana waalidiinta lagula taliyey inaysan carruurtooda keenin iskuullada oo ay guryahooda ku haystaan. Magaalooyinka ugu daran oo ay digniinta ku wajahan tahay waxaa ka mid ah magaalada London, Leeds, Birmingham, Manchester iyo qaar kale oo badan, iyadoo dadka raaca tareenada gudaha dalkan UK lagula taliyey inaysan raacin tareenada haddii uusan safarka ahayn mid lagama maarmaan ah, ayna qaataan biyo cad. Sidoo kalena waxaa la yareeyey tareenada gudaha magaalada London iskaga kala goosho, waxaana ay saameyn ku yeelatay qaar ka mid ah wadayaasha gawaarida dadweynaha iyo kuwa gaarka loo leeyahay ee magaalada London, oo ay ka mid tahay Soomaalida, maadaama gawaarida ay wataan ay u badan tahay kuwa hybrid oo electric ah, islamarkaana aanan xamili karin kuleylkan xad-dhaafka ah. Qaar ka mid ah Soomaalida ku dhaqan magaalada London oo aan weydiinay dareenkooda ku aadan kuleelkan xad-dhaafka ah ayaa waxa ay yidhaahdeen:
Asalaamu calaykum. Maanta heerkulka wuxuu gaaray 41, meeshii ugu sarreysay oo UK inta la xasuusto, ayada oo dadka lagu wacyigeliyey ama loo sheegay inay caruurahooda ay guryaha ku haystaan, oo iskuullada inta badan qaar la fasaxay, qaarna aan weli la imaanayo. Tareemadii oo iyada laftooda socodkoodii la yareeyey si waayarada inay maaragtay kuleel daraaddi ay ama ay shaqayn weydo, tareemo badan la kasalay. Baabuurta laftooda inta badan ay parking-ka ku jiraan kuleylka daraaddi. Sidoo kale baabuur badan baa aada u halowday oo qoraxda daraaddeed yani mashiinkii ama uu ka istaagay ama air condition la'aan ama cilada ku yimaadeen. Sida hadda baabuurkan oo kale, hadda nin waxaa lahaa kolley oo aan naqaano, kuleel daraaddiis baa hadda loo u halaabay oo loo samaynahayaa ama loo jiidahayaa. Qoraxda maanta aad iyo aad bay u kulushahay, aniga lafteeda xataa dhididka iga socda.
Waa maalin si gaara special uga ah waddankan UK oo cimiladii ay gaartay 40 ilaa 41 ilaa berri la saadaalinayo inay gaarto. Yurubna inta badan la qabto maaragtay heat wave ayay sheegayaan oo aada u daran oo meelo badan iyo forest badan gubay. Sida aad aragtaan, wuu saameeyey kuleylkan, meelo badan buu saameeyey shaqooyinkii, iskuulaadkii, safaradii iyo tareemadii, wixii o dhan waa saameeyey oo hakad ayaa galay. Halkan sida gadaasheeda aad ka aragtaan, dad badan ayaa iyo baabuur badan baa la tow gareeyey oo la qaaday kuleylka awgeys, electric special baabuurta electric ahayd. Shaqooyinka inta badan ku xiran app-abka iyo mobilada waa si kulaanaya, app-ka waa si kulaanaya, stuck ayaa ka dhacay. Marka kuleylkan waddan Yurub ah sida Ingiriiska oo kale waa kuleyl ku daran, laakiin qolooyinkayagii Afrika iyo barigeeda ka yimid dhib weyn oo saasa runtii naguma hayo. Wax badan ma ka dareemaya anigu xaqiiqdii, anoon faanayn oo bootaynaynin, laakiin waa dad badan oon maaragtay is aragnay oo maaragtay caddaan iyo Ingiriisba ah way dhibsadeen.
Cabdi Fitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga Horn Cable, magaalada London.